Subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaa rabaa saaka inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho oo maanta si weyn kaga duwan maalmihii hore. Laba koono oo magaalada ah waxaa ku kala sugan xoogaga mucaaradka. Dhinaca aagga Mirnaayada, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku sugan halkaasi oo banaanbaxooda uu kasoo bilaaban doono. Dhinaca kale ee magaaladana waxaa ku sugan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guri uu ka degan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdikariin Guuleed iyo rag kale, halkaasoo iyaguna ay ku diyaarinayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey banaanbixii ay maanta iclaamiyeen. Laakiin maxaa intaasi dheer oo jira? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in ciidamo iyo sidoo kale gadiidka beebayaasha ah ay ku xirtay afaafka hore halkii ay ka soo dhaqaaqi lahaayeen, haddii uu noqon lahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa aagga Mirnaayada ku yaallo lagu xiray beebayaashaasi, iyo ilinka hore ee laga galo guriga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay xalay ku hoydeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa hadda lagu soo waramayaa in labada dhinac ee magaalada xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa maanta ay ku kala go'doonsan yihiin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xalay soo hadlay fariin qayladhaana ayuu diray, waxaana uu sheegay in uu ku go'doonsan yahay guriga uu ka soo degay aagga Mirnaayada oo gelinkii dambe ee shalay uu usoo guuray. Haddaba waxaa laleeyahay ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Bolisia Militaro, ayaa isugu tegay aagga Mirnaayada, halkaasi oo gaadiid dagaal oo aada u tiro badan lagu arkayo. Sidoo kale waxaa aroornimadii hore ee saakay baraha bulshada ku baahay muuqaalo muujinaya diyaaradaha wax sawira oo dul heebaabayo guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, halka dhinaca kaleetana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisu ay goodoonsan yihiin. Warar aan la hubin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre loo diiday inuu gurigiisa ka soo baxo. Xaaladda magaalada Muqdisho saaka ka taagan ma ahan markaasi mid sahlan, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ah la eegayaa qaabka ay ciidamadooda iyo ciidanka dowladda ay saaka isku wajihi doonaan. Bulshada Soomaalida ayaa indhaha ku hayso goorsheegtada xilligan waxa ay dhaaftay 7da subaxnimo oo balanta ahayd 7da subaxnimo oo buura in banaanbaxyadu ay bilaaban doonaan, laakiin ilaa hadda wax dhaqaaqa ma jiro. Ma jiro dhinac ka mid ah labada dhinac ee koonaha magaalada ee asteeyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah meel uu kasoo bilowday banaanbax oo waaba ay go'doonsan yihiin. Gadiidka beebayaasha ayaa horyaala, laakiin wariyaasha kasoo waramaya halkaas waxay sheegayaan in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ragga kani ay wadaan. Waxaana hadda inta macluumaadka ah ee la hayo ay tahay in magaalada meel walba oo ka mid a maanta ee bandow ay tahay. Waxaana la arkayaa ciidamo aad u tiro badan oo aan lagu arki jirin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xiliyadan oo kale. Aagga Mirnaayada ayaa halka ugu kulul, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku sugan yahay. Waxaana halkaasi laga soo sheegaya hadda dhaqdhaqaaqa xoog leh inuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka wado, waxaana uu madaxweyne Shariif uu wacad ku maray in banaanbaxa uu bilaabi doono xiteer haddii ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay risaas ooda kaga qaadaan. Xasuusin, Miranaayo waa halkii ay wada joogeen 2021 madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta xukunka haysta, waxaana halkaasi ay ku wada sugnaayeen iyagoo la diriirsan dowladdii madaxweyne Farmaajo. Waa halkii geela lagu qalayay, halkii ay ka baxday astaantii ahayd 91kii ayaa loo noqonaya oo wadajir ay kaga oranayeen madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaa hor taalo calaamad su-aal weyn. Inkastoo madaxweynuhu uu dalka ka maqan yahay, haddana xooga aan helna waxay sheegayaan in safarka uu ku joogo dalka Jabuuti uu soo koobi doono madaxweynuhu, isla markaasina uu deg deg dalka dib ugu soo laaban doono. Maanta waxay ku beegneed maalin ay mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ballansanaayeen, laakiin sidaynu kasoo xiganayno saraakiil amni oo lagu kalsoon yahay ama ilawareedyo wargal ah, waxa ay u muuqanaysaa in kulankii ay ku madlanaayeen maanta mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya in uusan qabsoomi doonin. Sababaha ugu waaweynna waxaa la leeyahay tallaabada mucaaradka ay qaadeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta dalka dib kusoo laabanayo waxay u badan doontaa in dib u dhac uu ku yimaado kulankii ay ku madlanaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha xoogaga mucaaradka. Laakiin su-aasha ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed maanta isweydiinayaan waxay tahay: banaanbaxa mucaaradku ay wacadka ku galeen inay dhigi doonaan maanta miyuu qabsoomi doonaa, mise dowladda ayaa ku guuleysan doonto inay hor istaagto doonista siyaasiyiinta mucaaradka ah banaanbax aan dhammaan Oo 5 maalmood socon doonto, oo shanta maalmood xukunka Xasan Sheekh ka harsan sii socon doono, inay bilaabaan way ka hor istaagi doontaa ee awoodda dowladda ayaa guulaysan doonto? Waa isweydiinta ugu weyn ee maanta dadka Soomaaliyeed isweydiinaya. Marka si guud haddii aan idiin koofargareeyo xaaladda magaalada Muqdisho, maanta waa jawi kale, waa ay ka duwan tahay sidii hore. Dhaqdhaqaaqaas ayaa ka soconaya aagga Mirnaayada. Waxaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed gurigiisa diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ayaa dul heebaabayo, gaadiidka ayaa markaasi lagu horjaray oo beebayaasha ah, ciidamo nuuc walbaa leh ayaa halkaasi jooga. Marka xogihii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaray waa sidaas. Marka laga soo tago koonaha kale ee magaalada, guriga Cabdi Qibdiidna waxaa ku xaniban Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Odawaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed. Iyaguna halkaas ayay qorshahoodu yahay inay kasoo dhaqaaqaan, laakiin albaabkooda lama ogola in laga baxo, lamana ogola in lasoo galo, oo ciidamo tirabeel ah ayay dowladdu ku daadisay. Maxaa ku biirinaysaa, daawade? Aragtaada hoos noogu reeb.
Sheega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, bilow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Xildhibaanada iyo dhammaan bahda miidiyaha, ummadda Soomaaliyed meel ay joogaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku ballansanayn mudaaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo duminta dadka magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkii wakhtiga oo bilaabahaya la joogaa. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, annagoo fiirinayna waxyaabo fara badan, waxaan go'aansanay mudaaharaadkii inuu ka dhaco hal meel, halkaas meelna ay noqoto Stadio Conis. Marka waxaan rabnaa dadku sidaas inay ogaadaan, dhaqaaquna oo bilowdo. Wuxuu bilaabanayaa kulanka iyo hadalka waxay bilaaban doonaan 5 saac ama 11 saac sida loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa insha Allahu sidaas in la ogaado, meel walbo la joogo laga soo dhaqaaqo, halkaas la yimaado ayaan rajeynayna. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso, annagoo soconnaan jidka marayna. Oo soo Cabdiraxmaan Odawaa sheegay, 19-kii Febraayo waa isla mudaharaadayna jidkii aad waxaan Jasiire inta ka soo baxnay lambar 4 uu ku xabadeeyey dadkaasaan ahayn. Maalintaasaana soo sheegay, waa runtiis, habeenkaasoo madaxweynihii markaas jooga ka noqday wixii uu waday. Mudaharaadkaas marka wuxuu ahaa mid siyaasiya, siyaasad doorasho aan isku haysanay, laakiin kan waa ka duwan yahay. Kan wuxuu uga duwan yahay waa mudaaharaad barakicin iyo cagaf ku aadan waaye. Kan waxaana soo maray argagixiso, saa ogtihiin, qarax iyo madax jabis ay nafta nooga qaadeen. Haddii marka rajiimka Xasan Sheekh ama nidaamka Xasan Sheekh ama taliska Xasan Sheekh ou rabo inuu yidhaahdo anna cagaf iyo burburin, meeqa guryou dumiyaa qaraxa? Quraxa halka guryoo la geliyou dumiyaa, laakiin 500 600oo guri hal mar haddii la duminayo, ka war ayada? Dad baa magaalada waxay la wareegaa magaaladu waa nabad. Yay nabad u tahay? Ninka wax dhacaya nabad u tahay, ninka dabaqyada ka dhisanaya xoolihii masaakiinta laga dumiyey nabad u tahay, ninka malaayiin asagoona tabcin yiri. Dad ganacsataha dalkan waxaa jooga 20 sano, 30 sano, shilin shilin ku dar wax kusoo tabcaya. Waxaa la keenay dad ku taajiraya bil malaayiin ku tabcaya. Kaas lacaguu bixiyaa, qaaqlayaalow siiyaa, niman abwaane iska dhiga ama miidiya iska dhiga, iclaamiyiin inay yihiin, warbaahin ama siyaasiyiin ay yihiin. Ani hadda waxaan aqaanaa nin Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno, aniga Cabdiraxmaan Odoy saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay, sax miya? Weliba Xasheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn. Hadda ayax waa dhaafay, haa, ma garat? Marka dadka waxaas lama rabo. Idinkaa in la joognaa xaafadda cawada in kula hoyanaynaa, say biyaana agteeda in la joognaa, jarankaan marti u nahay, waa la ogyahay, wax qarsan maaha. Halkaana in kula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa: isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sida taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, asaana isku keenay. Meeqaan lahayn war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay ee odaygii weynaayo arkaysana waa yeelka ahaye masaajidka dhex fadhiyey, kii kaloo waa yeelka ahayoo oo dhahaya intee aadaa, intee aadaa u dhahay. Maamadii Wardhigley, war dadkii xaggee, dadkii xaggee aadaya?
Waxay noqotay booskii bannaanba hadda ninaa soo arkaa madaxweyne boosaan hayaa. Waxaa dhacdaa inii sheegaa nin siyaasi oo weyn oo ganacsada oo dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbi la yidhahdo, qisa dhacdaa inii sheegaa, abukaati Dhimbi la yidhahdo, dhulkiisa Xasheekh qole u geysteen, sabarlo ugu soo dhuftay. Markaasaa la yidhi, Xasan Sheekhow, markaas Simad guddoomiyaha ka ahayd intuu Cabdiraxmaan Odaga bedelin waayo, garaashkii Xasan Dhimbil hee, ee deriska nala ahay hee, ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee, waayo horta waxa laguu keenay. Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhimbilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celin Cabdiraxmaan Odaa soo celiyo kamidii. Waxaa kaloo nagu dhacday xildhibaanada beeshaan aan matalno, dadaa noo yimid, waxay deganaa eneya, waxayna dhaheen, war annaga dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa. Xildhibaanadii markay la shireen saaxiibkii Cabdiraxmaan ee rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray ina Xasheekh wejigeen isma arkayni zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay, ustaadow, dukumiintiyadii waxaa la wada nootaayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyow dhahay. Markhaati uu iga yahay, waa beeni karaa asagii xildhibaanadii u tegay, waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumiintii haystaan. Ustaadow, waa igu tagto dhe, waxa la ceymiyo. Dadkii waxay noqotay 4,000 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumiinti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan la dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha. Haddana mid kale wuxuu u qoray dhulaanba dhul dowladeed ahaynba, kaas dowladdaa laheed oo bixisayba xilligiisaad bare, midaanba dowlad meel ka soo gelino nin oday u qoray. Saaxiibkii Cabdiraxmaan xildhibaanada u tageen, ninkaas nin oday u ahay, wixii oo fiiyey oo dhulkan dowladda male miyaa u dhahay? Maya, waa ka teguu yidhi. Nin fiican u ahay, waa isaga tegi, xashaqa u soo qoray. Marka qofkii dhul bannaan haddii la arko waddanka, maxaa dagaalka sokeeye marka u dhacay, hantiyaa la kala qabsaday, sooma ahayn? Guryaha la kala qabsaday, dhulaa la kala qabsaday, maxkamadaa yimid, waa looga saaraya qofkii gurigiisa la qaatay, waa looga bixinayay, soos ma ahayn? Hadda dhul, hadda hantidii adiga aashan laheeda hadda lagaa qabsana adoo soo taagan. Ma daba cabiraydan. Marka markii la yidhahdo maxkamad go'aankeeda wax tari maayo oo qaadigii fiiriya, ilaahan kugu dhaartee, maxkamaddii gobolka waxay samaynaya ma aragtee? Dadkiyaa la wacaa, waxaa leeyahay, haye, waa in dhegaysanaynaa, keesaskiina keena. Oo maxaa loo dhegaysanaa dadka? Maa dacwo loo furo? Telefishina inta la keena dadkii la meeweelina, waxaa leeyahay waa lin dhegaysanaa. War sharciga waa annaga qaanuunkaa baranay, Cabdiraxmaan iyo rag lamida. War sharciga wax la yidhaha dhegaysi ma jiro, dacwo galaa la furtaa, dacwo go'aanaa la gaaraa, xitaa waa ku dhegaysanaa. Dadkiyaa la maaweelina. Yaa soo saara mataqaanaa go'aanka oo booliska gobolka Banaadir ku banaynaayo? Yaa soo saara mataqaanaa? Maxkamaddaa soo saarta. Markaa ka tagtana go'aanka uu soo saaraa, adnuu ku dhegaysana hadhowdii. Baanta fiir dadka loo lugoynayo masaakiinta, waa in dhegaysana, feelashiina keena. Markay ka baxaan wuxuu leeyahay hala dumiyo. Haddii marka maxkamaddii ay dumiskii amree, haddii booliskii oo dumina, hadduu wasiirkii asagoo ijaar ku jiro waa ka maarma leeyahay, hadduu madaxweynihii lacagtii u dhacee, dalkaasaa lagu joogaa. Dowlad miyaa taas? Waagii hore iska joognayoo qabiilada aan ahaynoo si loo macaamilina yaqaanaa roon ha oo odayaal iyo xeer beegti iyo wax gar qaada ay jireena roon, laakiin dowlad ku furanaysa oo ku dhacaysa maalintaan bilaabaynaa. Waxaan nidhi hadda waxay maray dhulka dowladda, waxay imaan doontaa maalin dhulaa leedahay oo adiga dukumiinti xaal u haysata yaa lagugu qabsanayo. Dadka way nala yaabanaya, waa ka badbadisay. Aniga Sheekh Shariif aan ahayn waa xasuustaa, waxay dhaheen waa ka badbadiseenoo mucaaradnimaa in la tagtay oo siyaasiyiinaa tihiin. Dadkii horta ku timid horta ayagoo dukumiintiyooda haysta oo sharcigii Ilaahay ku timid, dulmigaa sidii saas ah. Markaa ku fiirsato walaalkaa dulmiga, 10-ka dabaqaa lagaa dumina adigana. Cooshka markii lasoo dumiyo 10-ka dabaq waa la dumina ayadan, wallahi waa duminay, waa la dumina. Ha allan dulmigaa dabeecaddiisa sida tahayba. Ya wattaquu, muxuu Ilaahay, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qolo gooni kumaha, ha waana wada asiibaysaa. Marka waxay ku leeyihiin siyaasiyiin waaye, xukunay rabaan. War xukun ninkii hore aan isku hayna nimayo, annaga Xasha xukun iskuma hayno. Ha ma Ilaahay ka cabsan, Xasha xukun iskuma hayno annaga. Dadka masaakiinta barakicinaa isku haynaa Xasha. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid waxaan isku haynaa waxaas, waxaan isku haynaa ilmihiinnii ilmihiisiina isku xuquuq noqdaan. Sax mise maaha? Inuu kuwiisana dabaqyo u dhiso oo 2 milyan uga bixiyo, idinka ilmihiina barakiciyo, ma ilaa xaqiisa? Ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihiin saas waa ilmihiina.
Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi: xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixilayn maxay tahay? Waxa kaloo bixilayn maxay tahay? Ha, nafteenna online dhigayna. Maxaan u dhigaynaa? Idinkiina inaalaadno ku caada qaatayaal iyo nasirin. Waxaan uga baxaa, mudaaharaadku waa nabad. Culummadaa nala soo hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Bulshada reedkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Beesha caalamkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Annaga mudaaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna. Haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno, ayagaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keenay? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaada jid maraah. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamana ku xirin meel kasta, soo maha? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keenay? Waa cabsi. Waxaas waa la hoye la'yahay, waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina. Marka waa mahadsantii inaa xilligan soo gaarteen. Annaga waa inla hoyanaynaa, halkaanaan ku wada hoyanaynaa, halkaanaan ka wada dhaqaaqaynaa, halkaanaan ka mudaaharaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.